Dhacaleyso u taqaanaan dan kale kama uu lahaa. Hooyadii iyo aabihii maysan dilin, ayeydii maysan kufsan, awowgii maysan kufsan. Waxa kaliya u caaya waxa weeye inuu fuyuus helo, dhaqaale ka soo galaan, alcohol ku cabo baasha xunta iyadoo la dhuuqi jiray ee muxuu ahaa, ii sheeg meesha la odhan jiray Holland laga dhuuqi jiray oo la odhan jiray buufinka Holland laga dhuuqi jiray uu ku cabo keliya dhaqaale inuu ku helo, inuu ku cabo marna alcohol ku cabo oo keliya way wuxuu baasha u caayay, gabadhaa u caayay. Laakiin wallaahi deg hooyadiina may dilin, aabihiina may dilin. Inaan fahanaa muhiima. Soomaalidana caawa waxaan rabaa inaan fahansiiyo fuyuuska galay. Taa tusaale waxaa u ah hadda hadalkayga
Captain, fuse kalina kuma raadiya, obsessna uu ku yahay, ogow captain.
Obsadki ka sokow, aniga ninkaan waa aqaanaa. Arrintaa ka hor maa aniga asagu close friend baan ahayn, si fiican baan u garanaya. Laakiin waxyaalaha aan fahansanayo waxay tahay qofku markuu bini aadan ahaan bulshada ka dhinto, waxaa jira waxyaala oo beris ku raadiyo. Beriiskaa galay haddaa idin sheegaya, caddayn baana u haystaa oo bini aadan baan ahay. Maanta waxaan noqon karaa qof khaldan baan noqon karaa. Bal waxaa fiirisaan YouTube-kiisa gala, su-aasheeda adageeda fiirsada, YouTube-kiisa gala, barnaamijka uu ciwaan uga dhigay Naciima Joker alis wax kasta oo siyaasad uga hadlo nooc doona ahaataan isu fiiriya kasta oo siyaasada oo hoog iyo ba ciwaan kasta u sameeyo, hadday 20,000 gaaro fiyuuskiisu, sidiisoo kale aan waclahay oo habar dhilaa ay dhashay. Barnaamijka uu Naciima Joker kusoo qorana 100,000 ka yaraan mayo. Kalifaysa fuyuusku inuu ku xiran yahay Naciima Joker magaceeda, taasaana kaliftay inuu Naciima Joker mar kasta ciwaan ka dhigto dabagalana.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Boqolkaa Soomaalida baan la hadlayaa, la hadlimayo Naciima Joker iyo waayo waa fahansan yihiin, waa social mediastayaal, waa fanaan, waa comedian.
Waan la soconnaa, waan la soconnaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan xaqiiqada idin ogeysiiyo. Ninkaasi gabadhaas u caayi mayo, hooyadii maysa dilin, ma kufsan. Ina qoor caddihii hooyadii ka dhalay yani reer diini ma aha Naciima Joker, laakiin bal wuxuu u caayayaa Naciima Joker oo keliya waxay tahay in ay maalintuu magaca Naciima Joker soo qoro ama Ilka Casa soo qoro uu fuyuus fiican helayo, YouTube-kuna fuyuuskaas oo dhaqaala ku bixiyo. Taa macnaheedu maxay tahay? Sharafta iyo qiimaha baan ahay, YouTube baan leeyahay, daayaa. Xaqada waxay tahay haddii aan maanta fuse raadinayo, dee sidiisoo kale aan anoo gabar miskiina kala laaba intaa rabaan ku heli karaa. Wallaahi oo tuma wallaahi been idiin sheegmay. Habeenkii u horreeyey inaan ka wada hadalnay, war gabadhan maxaa isku haysataan oo ahayd fuyuuskaa galay. War fuyuuska hadduu galay, nacladii ku dhasho wase, annaga fuyuusku kuwa Hawiye nagama geline, qadiyad iyo dabari baan leenahaye, dadnimaan leenahaye.
Kabtan kaa dhexgalay. Waa Ilaahay dembigan hortaa dhaafo, laakiin hooyadii bal waxaa ku dambaaban maamada hooyadii, hooyo fiican baa dhashay. Iska dhaaf.
Wallah damaamayo oo wallaahi ku damaamayo oo billahi ku damaamayo oo tallahi ku damaamayo. Aabihii ninkii dhalay baan aqaanaa, Yaasiin Qoor Caddaan la yihahdaa. Aabihii waa caan, agaas jooga, waa saaxiibka, waa nool yahay maanta. Maxay tahay ku dambaa? Wallahi ku damaamayo oo billahi ku damaamayo oo tallahi ku damaamayo Ilka Casow.
Inta soo fadhiisto hadduu dhaho hebel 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 baan ahay, waxaan ballan qaadayaa hadda hadalkayga duubanayaan ogow. Qof haddii alla ku ron yahay isleh hadalkaagu meel gaari mayo, duubanayaan ogow, waa ogahay. Hadduu dhaho hebel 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 baan ahay, waxaan soo fadhiisinayaa dhalay oo caawa anigu ogahay oo dhahaya anaa ku dhalay habeenkaa habeenkaana taagnaa habeenkaas caawa gasho kii dhahay kii baan soo istaajinaya, wallahi wabillahi tallah, oo nool maanta. Idinkaa barnaamijkaas kafaaladiisa galay oo Ilka Casaan weliba ku eedaynayaa ee gudbiya nin baa soo fulay meeshaas. Hambalyeeyo boqorka iyo boqoradda. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, codkiina inaan maqlo labadiinaba waa ku faraxsanahay. Walaal aan jeclahay baa tihiin, fanaan Soomaaliyeed iyo gabar walaashay oo ayana comedian ah, Naciimo Warsame iyo Ilka Case Qays. Big respect baan labadiina idin leeyahay. Guulaysta xafadiina inaan kasoo qayb galana waa ku faraxsanahay. Khaalidna waa u hambalyeynayaa oo qabaqaabiyey meeshaan oo ka aha promoterka ahna waa u hambalyeynayaa. Waan idin salaamayaa, ii guulaysta laan dheerayaa. Laakiin Waxaan idinkaga hambalyeynayaa iina sheegayaa iyo
Aad baa u mahadsantaha taliye. Ku soco.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa Khaalid bin Waliid, soo dhowow inaad
miidiyahaba inaa idinku leedihiin baan idiin sheegayaa. Ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay qofkan iyo wuxuu la wareegayay, laakiin idinku ha u samaynina saamayn oo ha buunbuunina ka hadalka. Caawa tusaale waxaan usoo qaatay, bal fiiriya wax kasta oo siyaasad kaga hadlo ama bahal kaga hadlo iyo kelmadda Nicimo iyo Ilkaas ha kusoo qoro, fiiska u dhexeeya fiiriya, 1, 2, 3, 4 maaha, waxa u dhexeeya 60 baa u dhexaysa. Maalintuu Nicimo ka hadlo 100-ka maa u daawata, maalintuu siyaasad Farmaajo iyo Rooble ka hadlo iyo Deni ka hadlana 10,000 baa daawata. Ummadda Soomaaliyeed 2100-ka ay daawanaysaa ay dib ha u firiyaan YouTube-kiisa.
Aad iyo aad.
Intaasaa iskugu filan tusaale. Ciwaanka Nicimo iyo Ilkaas ku qoran yihiin fiiriya, maash daawatay. Ciwaanka Deni iyo Rooble iyo Farmaajo ay ku qoran yihiinna fiiriya, imisaa daawatay. Intaas tusaale ku filan. Idin adiga Naciimo ah iyo adiga Ilka Casaan ah idinkaa buunbuuninaya oo haddii alla kuu roon yahay magacu sii yeelaya. Stop baan idin leeyahay, joojiya, ignore gareeya. Waxaan tusayaa maalintuu Nimca soo qaaday iyo maalintuu Farmaajo soo qaaday inay isku noqdaan.
Waa
Haddii ayna idinku la doonayn inuu sii caysho Maanta waa baratay inay baratay inuu dumarka kareeyey baratay, inuusan nasabad lahayn bay baratay, inuusan qadiyad lahayn bay baratay, inuusan dan lahayn bay baratay.
Waan gartay.
Gabdha qabiil marka la yihahdo gabdhaha Hawiyo caaya kuwii Abgaal buu caayay.
Captain.
Gabadhii Abgaal la odhan jiray Malyuun sida Naciimo u caayay iyo si ka daranba gabdho kale uu caayay, kuwa uu fuftadooda duubayay gabdhaha Bargidiri ahaay, gabdhaha Bargidiri ahaay Gabdhaha Bargidiri ahayn kuwa futadooda igu qabo inta laab inta iga dabi.
iyo ka daran haa.
Kabtan Ayuub.
Dabkaa ka dhacay ii kaadi, dabkaa ka dhacay kugu hayay gabdhaha Bargidiri ahaay, ma garanaysa? Adeer yaalow, qofka hadalkiisa iska daaya. Fuyuuskaa Naciimo galay, fuyuuska baa Naciimo galay.
Naciimay wax soo qor, Naciimay wax soo qor. Kabtan, hal mar aan kaa dhex galo. Naciimay wax soo qor, abaayo wax soo qor, waa kusoo jiidaya, ha soo qabsan, requestigaa soo gelin, wax soo qor.
Naciimo ma joogto?
Ey, way ka dhacday, marmar buu ku tuurayaa baal. Waa caadi.
Waa tale ha waa ha maan ba haddaa igu dhacday.
Nin waa kasii baxaya ilmaha riyaalo. Waxaa idin leeyahay qofkaas haddaad ignore garaysaan, qofka haddaa ignore garaysaan wuxuu noqonayaa sida maalinta uu Rooble iyo Deni iyo Farmaajo ka hadlo buu ka
Ku soo Khaalidow.
May maqlaysaa Kabtan Ayuub?
noqonayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adeer kabtan, horta qofkaasi micno nooma lahan.
Wax micnaa oo hadda aan siinayno ama aan buunbuuninana haba yaraatee wallaahi ma jirto. Caawana kolley nabar bay ku tahay, nabar bay ku tahay farxadda iyo quruxda la tusay boqoradda, especially boqoradda. Boqorkiina waa nala joogaa.
Halqabsigii Nimco Diamond muxuu ahaa horta, Khaalidow? Quruxdayda ahee.
Laga xuyaame muxuu ahaa horta? Ii sheeg niyo, isoo xasuus quruxdayda.
Marka Quruxdeeda cay kugu filan maa tiri, cay kugu filan.
Haa. Ayadu dee waa hal hadal bay soo sii daysaa, hadalkaas wuxuu noqdaa fire.
Ya
Marka kabtanka ku soco.
Inaad inta laga maseersan yahay, Kabtan Ayubow, inta laga maseersan yahay waa inta inaad runta waa quruxda Nimco, kartida, codkarnimada, abwaannimada, intaasoo dhan ba laga maseersan yahay.
Inaad I know, I know, waxaas waa ogahay, laakiin hal mid ba isla fahansannahay oo in Niciimo iyo Ilka Casafuyusu galay ma waa fahansannahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa madaxweynaha mustaqbalka Soomaaliya, Kabtan Ayub.
Waa idin kaga mahad celinayaa chance.
Niyow aniga Kabtan Ayubow, inaad yar aan kaa dhex galo wax yar. Niyow, haddaan wiil dhalo waxaan u bixinayaa Kabtan Ayub.
Insha Allah kuu dhalay, kuu dhalay, kuu dhalay, insha Allah.
Ma fahanti?
Laba wiil haddaa dhashado mataanaana, kan labaad maxaa bixinaysaa?
Yaa kale he, Khaalid Dal Xoreeye.
Ma ku socon karaa?
Ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Khaalidna waa salaamayaa.
Inaad soo dhowow kabtankayga, taliyahayga, soo dhowow taliya.
Oo meeshaan nagu casimay.
Aad iyo aad.
Kuwiina waa salaamayaa, boqoradda iyo boqorka. Weliba salaan keliya maaha, waa taagnahay, ma fadhiistaa?
Fariiso madaxweyne, fariiso madaxweyne.
Allah idin karaameeyo. Soomaaliyeed leeyihiin, waa idin daawanayaan, waa idin dhegaysanayaan, waa idinku qanacsan yihiin. Maandhow wey dad lama caasiye kulama doonayn ku jidhay, idinma doonayn inaad ka lahaashaan iyo xaaladeedaba ma doonayn inaad soo hadalqaadaan xataa. Laakiin waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xaflad aada u qaaliya, aan ka arkayo dad igu qaaliya, SJ ka mid tahay, ka mid yahay Sisiko, rag badan oo asxaabtayda halkan ay ku dhooban yihiin, dhammaantood wada joogaan, tiim farduhu wada joogaan. Aad baan ayagana u salaamaya. Mid baan idiin sheegayaaye, dad waxaad tihiin laba qof oo midna fanaan Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ayana comedian ah, Nicmo Joker. Walaashay weeye, gabar adeer u ahay weeye, marna ilma adeernahay, marna aan adeer u ahay weeye. Waa salaamayaa. Adigana fanaan Soomaaliyeed, ilma adeer aan nahay, saaxiibna aan nahay, aad u qaaliya, the close friend aan nahay. Waa ku faraxsanahay caawa inaan ismaqlayno oo aan iska maqlayno daaqadda Khaalid, aan iska maqlayno dhammaantiin. Mid aan idiin sheegayaaye, niman yahow, gabar yahay iyo nin yahow baan idin dhahayaaye, inaad dad another level ah oo liita jawaab u gudbisaan, magacooda soo hadal qaadaan. Wallaahi bilaahi tallahi, xaqiiqadaan ka hadlayaa. Waxaad ku samayn karnaa haddaa fahansan tihiin iyo haddiina fahansanaynba. Qofka xunka ah oo maalin kasta caytamaya